Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka toddobaad kasta. Toddobaad walba barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa ama ku falanqeynaa mid kamid a dhacdooyinka muhiimka ee ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in ay ka helaan macluumaad ama faahfaahino dheeri ah. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku martiqaadnay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Waxaynu mowduuca barnaamijku inoo noqonayaa siyaasadda kalluumeysiga iyo sidoo kale in fasiraad uu ka bixiyo wasiirka shatiyadii la siiyey maraakiib Shiinees ah oo siyaabo kala duwan ay dadweynaha iyo dadka siyaasadda ka hadla iyagu ay uga hadleen ama ay doodo uga keeneen. Barnaamijka intuu socdo sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dhinaca teleefonada ayay toos nooga soo wici doonaan, iyaga oo su-aalaha mowduuca ku saabsan weydiinaya ama soo weydiin doona wasiirka kalluumeysiga. Sidoo kale daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena waxay nagala socon karaan baraheena bulshada. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa wasiir barnaamijka kulanka toddobaadka.
Faysal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Adiga iyo SNTV dhammaantiinba waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida martiqaadkeena aad u aqbashay. Barnaamijkeena hore u galeynaa mudane wasiir. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ku bilaabno inaad sharaxaad guud naga siisid waa maxay siyaasadda guud ee dhinaca kalluumeysiga ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Faysalow. Waxaan salaamayaa horta dhammaan dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Siyaasadda guud ee wasaaradda kalluumeysigu waa siyaasadda dowladda hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre uu hogaamiyo. Waxaana aan ku shaqeynaa un hadafka aan guud ee dowladda. Haddaan hoos ugu daadego siyaasadda wasaaradda kalluumeysiga iyo sida aan rabno inaan wax u qabano, waxa weeye in Soomaaliya waxay leedahay bad aada u ballaadhan. Baddaa ballaadhan waqti badan lagama faa'iideysan. In dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, ama ganacsato Soomaaliyeed ha noqoto ama ha noqoto dadka xeebaha degan ee ku nool malayga ama kalluunka, ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed, in aan rabno in loo soo jeesto in laga faa'iideysato oo kalluunka baddeenna ka buuxa cunto ahaan iyo ganacsi ahaan iyo nolol ahaan intaba looga faa'iideysto. Meelo kala duwan baan ka nimaadnaa inaan u sameyno tababaro, inaan wacyigelin u sameyno, inaan dadka dareensiino in khayraad badani baddeena ku jiro oo laga faa'iideysto. Marka meelahaas anagoo ka duuleyna shaqooyin intaas ku saabsan iyo ta ugu muhiimsan oo ah inaan ka shaqeyno in laga ilaaliyo dadka sida sharci darrada uga kalluumeysanaya xeebaheenna, oo aan ognahay muddo badan in si sharci darro ah aada looga kalluumaystay. Way jirtay mar waktigii burcadbadeeda Soomaaliya ay kusoo badatay, dhinac bay faa'iide ka ahayd, inkastoo burcadbadeedda wax xun ay tahay, haddana waxaa ka cararay maraakiibta sida sharciga darrada u kalluumeysanaysay. Sidii waayadii hore maaha, laakiin weli way ku jiraan maraakiib tira badan oo wadamo badan laga leeyahay baa xeebaheena ku jirta, dagaal xooglan kula jiraa. Marka arrimahaas baan kasoo qaadi karaa sida aan u shaqeynayno iyo hadafka aan leenahay.
Waaya, aad baad mahadsantaha mudane wasiir. Dhowaan waxaa jirtay dhammaadkii sanadkii hore wasaaradda kalluumeysiga waxay bixisay shatiyo loogu talagalay ama la siiyey maraakiib laga leeyahay dalka Shiina. Inkastoo aad marar kala duwan ka hadashay, haddana arrintaas fasiraado baa laga bixiyey. Horta waxaan rabnaa wasiir inaad noo sharaxdid dadweynaha iyo dadweynahana daawanaya annagaba, horta shatiyadaas maxay yihiin noocyadooda, cidda la siiyo maxay ku sameyneysaa, fasiraadaha laga bixinaysa maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay Faysalow. Waa jirtay in aan bixinay shatiyo kalluumaysi oo kalluunka nooca loo yaqaano tuunada. Kalluunka waa noocyo badan yahay. Haddaan dib ugu noqdo, waxaa jiray heshiis dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay bishii labaad ee sanadkii inaga tegay ku gaadheen magaalada Muqdisho. Waqti badan ka bacdi heshiiskaas wuxuu heshiis aada u fiican oo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya u fiican. Aad baan ugu ammaanayaa madaxdii kasoo shaqeysay oo markii dambana saxday heshiiskaas.
Haddaan marka heshiiskaasi wuxuu qeexayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah sida ay u kala ugu kala xadidan tahay awoodaha badda. Dhulka xeebta ah oo laga bilaabo 0 to 24 nautical mile waxaa maamulkeeda iskale dowlad goboleedyada, iyaga oo dee xuduudahooda iyo meelahooda midba inta ay joogaan la ogyahay. 24 ilaa 200 ama badweynta waxaa bixiya shatigaas, waxaa bixiya dowladda federaalka ah, iyadoo weliba lala tashanayo dowlad goboleedyada. Wixii ka soo baxa oo dakhli ana la wadaago dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaagaan. Marka shatigan wuxuu ahaa kalluunka nooca tuunada la yidhaahdo oo ah nooc guura oo aan deganayn oo isaga goosha waddamadan Western Indian Ocean la isku yidhaahdo, waddamo badan ah isaga goosha oo aada u guuro, aada u socda. Waktiga oo inaga nagu soo beegan yahay inaan ka faa'iidaysano. Muddo badan kamaan faa'iidaysan ama sidii la rabay ugama faa'iidaysan. Hadda lafteeda weli waktiga oo koobnaa iyo diyaar garowgeyga oo yaraa iyo dadka ka ganacsada tuunada oo weli baqdin ay kaga jirto inay xeebaha Soomaaliya iyo yimaadaan iyo badda Soomaaliya ay baqdin kaga jirto aawadeed, sidii la rabay ama sida waddamada kale ay uga faa'iidaystaan ugamaanaan faa'iidaysan. Insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaa. Shatiga aan bixinay noocaas uu ahaa. Maraakiibta aan shatiga siinay waa maraakiib qabsata nooca tuunada loo yaqaano, tuunadaasay qabsadaan. Shatiga aan siinay waa tuunadaas. Dad badan waan arkay oo su-aala ka qabqaba runtii. Dadka qaarna waa dad Soomaali ama ha ahaadeen ama ajnabi ha ahaadeen, dad badan su-aala ka qabqaba waa aragnay. Qaarna waa qaar dee ay aan u baahannahay inaan u sharaxno.
Marka waxaa laga shakisan yahay shatiyadan maraakiibta Shiinaha mataqaanaa la siiyey ee dadweynaha ama dadka ka hadashay ay ka shakisan yihiin maxay yihiin? Ma la weydiiyey? Ma la isweydiiyey?
Aan ku dhamaystiro, Faysalow. Dadka Soomaalida xaq bay uleeyihiin inay su-aala naga weydiiyaan. Khaladaad mararka qaarkood waa dhici karaa. Wixii fiican oo nala ku saxayana waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Arrintaa diyaar baan ugu nahay. Waxaase jira shirkado ajnabi ah oo kalluunka si sharci daraa uga ganacsan jiray baa dacaayad badan ka sameeyey arrintan oo raba Soomaaliya inay sideeda ahaato, inaan laga faa'iideysan oo si sharciya aan laga faa'iideysan tuunada iyo kalluunka kale ee badda ku jira, oo iyagu raba inay sidoodii si sharci darra ah oo aan ognahay sharci darra ah ay uga kalluumaystaan. Marka waxa ayna dadka u sheegayaan malayga waa la dhammaynayaa, maraakiib baa lagu soo daayey. Horta haddaan si fiican kugu sheego, maraakiibta aan ku ararkayay meelaha qaar oo rag iigu soo direen oo yidhaahdeen, "Warniyow, muqoladan aad shati siisay?" Waa maraakiib waddanka Soomaaliya mamnuuc ka ayay sharciga kalluumaysiga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u yaalla. Maraakiibta trawlerska la yidhaahdo oo badda xaalufisa annagu shati ma siino, ciddii shati siisaana waa ku dambaabaysaa. Sharcigeennana in wax laga bedela mooyaane, sharciga hadda aan haysanaa wuu mamnuucaya maraakiibta noocaas in la siiyo license dowladda Soomaaliya siiso, dowlad goboleeduna ay siiyaan. Maraakiibtan longlinerska ahi waxay qabsadaan tuunada keliya. Marka anagu kuwa aan haddeer siinay waa kuwaas, waxayna target garaynayaan oo u socdaan oo ujeedaan inay tuunada qabsadaan. Marka ay tuunadu xadkeena iyo zonekeena dhaaftana, wadamada kale ee tuunada inala wadaagay u guuraan, laftooda waxay ka haystaan shatiyo, way ka daba tegayaan, xaggaasay aadayaan. Marka waxaana maamulo oo xukuma dhammaan marka laysku wada daro urur aynu ku wada tirsannahay wadamadaas tuunadu inaga dhexayso oo IOTC la yidhaahdo, iyagaa regulate gareeya. Inta aan qabsanayna xitaa iyagaa controli kara, inaga iskama lihin keligeen. Inta aan qabsanayno waddan kasta intuu ka qabsanayo iyagaa maamula. Wadamadaasaan la share garaynaa. Marka annaga qaybteena inaan ka faa'iidaysano baa waajib naga saaran yahay, si aan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda intaba uga faa'iideyno, aan ku kobcino oo ku abuuro kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waa garta, wasiir. Marka sidee lagu xaqiijinayaa in markabkan ama maraakiibtan waxaa la siiyey shatiyo in tuunaha keliya ay qabsanayaan? Sidee lagu xaqiijinaya? Yaa hubinaya inaysan ka bixi karin meel intaas dhaafsiisanay? Sidee ku ogaaneysaan?
Waa ogaan karaa. Waxaan ku ogaaneynaa dee heshiis bay ay saxeexeen baan kula jirnaa inay tuunada kaliya qabsanayaan. Waxaa jira heshiis kale oo aan kula jirro waddamada aan kuu sheegnay oo dekedahooda lagu kontaroolayo maraakiibtan oo dhan, oo dekedii kaste ay tagaan waxaa lagu kontarooli doonaa maxay sidaan, noocii loogu talagalay ma sitaan. Inkastoo aan ognahay maraakiibtu waxay qabsadaan tuunada keliya, haddana waxyaabaha kale oo ay khaldaan waa lagula xisaabtamayaa. Waan ognahay markab kasta haddeer meeshuu taagan yahay, waa la soconaa waqtigay soo galaan, waqtigay ay baxayaan. Kii aan ka shakino ama markaan u baahano inaan ogaano inaan si kedis ah u baadhnano, waanu ka faa'iidaysan karaayo. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa waddamada dekedahooda aan isticmaali karo. Haddii aan u baahnana waxaan uga yeedhi karaa dekedda Muqdisho.
Waa tahay. Marka kalluunkan tuunaha oo hadda maraakiibtaasi ay u fasaxan yihiin keliya, kalluunkaas imase gaar goor ayuu sanadkii Soomaaliya yimaada, maadaama sidaa aad sheegto gurgur?
Sanadkii hal mar buu yimaadaa, xooggiisu hal mar buu sanadkii yimaadaa. Muddo 4 bilood buu si xooga u joogaa. Qaybo ka harhadhayna mar kasta way iska jiraan, laakiin 4 bilood buu si fiican u joogaa oo haddeer waqtiga lagu jiraa.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasiir, sida adigaba aa ka dhawaajisay, waxaa jira maraakiib si sharci darra ah badda Soomaaliya ugu jira. Inta aynu ka hadalnay marka kuwa sharci darrada ku jooga laftigooda, ma jiraa maraakiib iyagana, maadaama leysimadii bixintoodii idinka aada mas-uulka ka tihiin, maraakiib siyaabo qaldan ku haysta leysimo ama lagu siiyey oo badda ka kalluumeysanaya?
Waa jiraan. Siyaabo khaldan aada looma odhan karo, laakiin waxaa jira maraakiib la siiyey shatiyo oo ama dowlad goboleedyadu ay siiyeen ama samaystay qaarkood shatiyo khaldan. Waxaa kaloo jiray iyana jiray maraakiib calanka Soomaaliya sidatay. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda baana calanka bixisa. Waa dhaweyd shaqo fiican bay qabatay wasaaradaasu, waxay dib usoo wada celisay calamadii Soomaaliya si aan u hubino. Waan ka wada shaqeynanay arrintaas si aan u hubino markabkan calanka Soomaaliya sita si sharciya ma u kalluumaysanayaa, ma haystaa shatigii la rabay. Marka arrintaas waa runtii waxaan odhan karaa waa lagu guuleystay, waa lasoo wada celiyey, waa la wada kasalgareeyey calamadii hore la haystay. Kii hadda si sharciya kusoo raadsada ama kii hore si sharciya ugu haystayna, midka cusub, calanka cusub baa la siinayaa certificatekiisa. Marka saasun baa lagu ogaadaa. Kuwo badanoo noo dhuntaa waa jiraan, waa ku daba jirnaa. Hadda waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano wadamo iyaga laftoodu aada baddooda si sharci darra ah looga kalluumaysto oo aan iska kaashano sidii aan badaha u wada ilaalin lahayn.
Waayahay. Dhinaca marka maraakiibta guud ahaan sharci darada badda Soomaaliya uga kalluumeysanaysa, maxaa idinkaaga furan, kaaga gudboon laga yeelaya?
Maraakiibta sida sharci darrada u kalluumaysataa waa ku badan yihiin badaheenna. Dagaal xoog laan kula jiraa. Waxaan xeebeleyda Soomaaliya, maadaama maanta aan meel telefishinahoo dadka o dhan iga wada arkay inaan fadhiyo, dadka xeebta, xeebaha degan ee Soomaaliya iyo dadka badda ku jira ee ganacsatada ama kalluumaysatada Soomaaliyeed ba ka codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan cid kastoo ay ka shakiyaan inay si sharci darra ah oo ugu jirto badda Soomaaliya. Waxaan marlabaadka aan ku taarget garaynaa, waxaan haddeer samayn doonaa haddii Ilaahay idmo in aan hadda, markii hore waxaan samayn jiray un inaan waddamada aan kula jiro heshiiska dekedahooda inaan ku qabanno markabkii aan ogaano inuu sharci darraa u kalluumaysto. Marka waxaan leenahay brogaraamo aan ku eegno, ku ogaano, iyo monitoring aan ku ogaano, ku monitor garayno badda Soomaaliya ayaa ku jira. Naguma fila kaas weli, waan kobcinaynaa, waa weyneyneynaa. Waxaan kale oo rabnaa markaan ogaano, haddeer inta badan waa aragnaa meelaha qaarkood ay ku jirjiraan, laakiin qabashadiibaa weli naga dhiman. Qabashadiina dhowaan haddii Ilaahay idmo ciidan waa naloo tababaray. Waxaan sugaynaa inaan helo in doonyo aan ku aadno kusoo qaban karno. Marka aan halkaa gaarno kusoo qabanona, Umalan maayo haddii Ilahay idmo wax iska dhuundhuntaa waa jirayaan, laakiin in sharci darrada kalluumaysigu ay sii jiri doonto. Intaan intaa gaarayno marka waxaan sameynaa, hadda shalay waxaa laii soo diray markab la ogaaday inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya oo lasoo xaqiijiyey. Kuwo badan waa la ogaadaa shaki, laakiin waxba laguma xukumi karo, waa in la xaqiijiyo muddo ay qaadato. Marka markabkaasoo kale waxaan ka report garaynaynaa dekedaha dariska nala ah oo nagu dhow dhow oo aan heshiis kula jiro in hadduu markabkaasu yimaado aan waxba dejin karin halkiisa lagu qabto. Marka la qabto oo saa lagu guulaystana waa nala soo xidhiidhaya, waa la ganaaxi doonaa. Awoodda inaga iskale waxaan ku sameynaynaa markab sharci darrada lagu xaqiijiyo inuu xeebaheena uga kalluumaysanaya ama badaheena.
Marka hore mu jireen saasoo kale maraakiib lagu helay ama la xaqiijiyey inay si sharci dara u kalluumaysteen, kadibna dowladda Soomaaliya oo wasaaradda kalluumeysiga mas-uul uga tahay go-aano ay ka gaartay?
Ilaa maxkamad la saaro oo maxkamad xukunto wixii ka horreeya waa tuhun, laakiin waa jirtaa in maraakiib qaar inta la qabtay Jabuuti, qaar lagu qabtay, qaar Cumaan lagu qabtay, qaar Thailand, meelo badan, muxuu ahaa, Maldives. Marka waxaana socda processkii baa socda. Marka haddii ay ku caddaato inay kalluunkan ay sidaan ay Soomaaliya ka keeneen, Soomaaliya si sharci darra uga soo kalluumaysteen, marka wixii ay tahay baa lagu qaadi doonaa, lagu xukumaya. Haddii dee ay ka baxsadaanna waa isku day buu ahaa fiicanoo la isku dayey in la ilaaliyo badaha Soomaaliya.
Waa tahay. Marka dhinaca kale aan soo laabano, saa sheegtay heshiisaa jira oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Marka dowlad goboleedku awood muu leeyahay shatiyo inay bixiyaan? Heshiiska kalluumeysiga ama sharciga kalluumeysiga Soomaaliya muxuu ka dhigaya arrintaas?
Haa, way uleeyihiin inta zoonkooda ah oo ilaa 24 nautical mile ah. Dadka Soomaalida ah ee u baahan iyaga laftooda inay ka ganacsadaan kalluunka dee waxay u baahan yihiin shati ay xeebahooda kaga ganacsadaan iyo ogolaansho dowlad goboleedyadu ay siiyaan. Marka kaas iyagaa bixiya. Controolka guud iyo dee badda ilaalinteeda dowladda federaalka Soomaaliyeed baa iskale, laakiin way bixin karaan dadka Soomaalida ee ganacsatada ah ee u baahan inay ka kalluumaystaan khayraadka halkaa ku jiran, iyagaa siinaya.
Waa tahay. Marka heshiiskii la wada gaaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, hadda heshiiskaas waa sidee u shaqeeyaa, maxaa ka dhaqan gala?
Waxaa ka dhaqan galay shatiyadan aan siinayno, aan bixinayno oo aan siinayno shirkadahaas hadda tuunada iyo kuwo kala soo socda oo aan rabno inaan haddii Ilaahay idmo aan kalluunka caadiga ah aan ma garanaysaa uga faa'iidaysano, oo ama shirkado Soomaaliyeed oo waaweyn ha noqdeen. Waxaa jira iyaga laftooda shirkado Soomaaliyeed oo waaweyn oo raba haddana soo weydiistay inaan siino shatiyo. Shuruudaha iyo sharciga iyo u yaalla ama kalluumaysiga Soomaaliya iyo siyaasadda wasaaradda kalluumaysigu ay u dejisay marka ay kasoo gudbaanna, wixii kale ee ama ha noqoto maraakiibta ay wataan in la ogaado. Anaga iskama siino maraakiibta, markab kasta hadduu yimaado shati la iskama siin karo. Maraakiib mamnuuc ka baa jira inay badaha Soomaaliya ka kalluumaystaan. Waxaa kaloo iyana jirta iyagoo aan ahayn kuwii la mamnuucay, haddana markabka laftiisa ama doonta waa la baaraya inay ku jiri jirtay sharci darro. Maaha Soomaaliya keliya, adduunka oo dhan meel in weligeed laga report gareeyey inay si sharci darraa u kalluumaysanaysay. Haddii taasu dhacdo, markabkaas ma siinayno, ciddii doonta ha wadatee, shati ma siinayno. Waa lasoo baadhaa, annaga keliya ma baadhno, IOTC baa soo baadha. Marka laysu wada keeno, la ogaado inuu nadiif yahay markabkaas ama doontaas, baa markaa ka bacdi oo ay sharciyadii kale iyo waxyaabihii kale laga rabayna, shuruudihii kale o dhan ay buuxiyeen, markaa kabacdi baan siinaynaa haddii Ilahay.
Aad baad mahadsantahay wasiir. Waayahay, dhinaca teleefanada fiirinayna haddii Ilaahay oo daawadayaasha ku jira qadka, daawadaha ugu horeeya qadka ku jira haddii uu maqlaya, halow.
Allo, asalaamu calaykum Faysal, jimco wanaagsan. Faysal Muuse Maxamed, waa ku salaam brother. Waa Axmed kaasoo wacay London.
Axmed, soo dhowow.
Waa dhawaa bo, waa ku salaama Faysal Muuse Maxamed, adiga iyo maaragtay farsamayaqaankaaga waa islaama bunka warka. Waxaan rabaa wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka. Waxaan rabaa horta qandaraaska waa fiican yahay in la qaato qandaraas, laakiin qandaraaska waxaan rabaa Faysal uu qaatay noo inaan noo qaado way fiican tahay. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo wasiirka. Mid waxa waaye dadka ka kalluumaysto badda Soomaaliya ee dhibka haysto, muxuu wasiirka ka damacsan yahay oo maalin kastaba shabaagtooda la goynayo? Ma xumo Inuu noo qaado maaragtay qandaraas ma xumo oo dalka uu soo geliyo daqli ma xumo, laakiin dadka maalin kasta shabaagtooda la goynayo oo doomaha yar wato, wasiirka maxaa ugu qorshaysan? Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, wuxuu yidhi maalin hore shir jaraa-id uu qabtaan maqlayay, uu dhahayo 25 meter kal, 25, 20 meter kal oo ayay ku eg yihiin maraakiibta, ma soo gudbi karaan, xaggaas ayay ka qaraabo karaan. Yaa hubinayo inay meeshaas wax ka qaadanayan? Midda labaad, wuxuu yidhi kalluunka maaragtay oo toonada keliya bay qaadanayaan. Marka Faysal, waxaan rabaa wasiirka inuu ii caddeeyo asigoo aad iyo aad u mahadsan, kalluunka oo maaragtay oo toonada keliya inay qaadanayan yaa noo caddayn karo oo maanta markab noo jooga badii dhexdeeda ma laha. Wuxuu yidhi midda kale, maraakiibta markay baxaan dekana bay tagaan, dekanahay tagaan ayaa lagu baaraya. Yaa noo baarayo? Ma Soomaali baa noo baarayso? Ma ajaanib baa noo baarayo? Intaas ii weydiinay wasiirka. Aad u mahadsan Faysal, ana aad iyo aad baan kugu mahadinaya Faysal Muuse Maxamed si aa markas noogu soo fadhiiso wasiirka aan u baahnaa.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waayo daawado kale ku xijinaynaa qadka ku jira, haddii uu maqlayo daawadahaas. Halow, daawadaha labaad ee qadka ku jira, halow.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal, waxaan iga soo wacayaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso,
Magacaaga?
Puntland. Maxamed Jaamac Cali, walaal.
Maxamed, soo dhowow.
Walaal, soo telefishinka qaranka soo maaha wasiirka meesha fadhiyo?
Waa runtaa, barnaamijkii baa toos ugu jirtaa kulanka toddobaadka, wasiirka kalluumeysiga. Su-aalaha aad qabto toos u gal.
Waxaa 25 meel waxaa la yidhi waxaa qaadanaya maamul goboleedada. Wixii maaragtay 25-ka maamul goboleedkaasu wixii ka shisheeyana dowladda federaalka ayaa waxay bixinaysaa shatiyada. Marka wixii ka shisheeya nimankan toonada qaadanayo, to yaa u miisaamaya toonada oo wixii inta u xisaabaya waxay qaataan, walaal?
Waaya su-aal.
Marka wasiirka, su'aasha labaad aan weydiinayo waxa weeye, waxa dad shaqaale Soomaaliyeeda oo gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed maaragtay oo wasaaradda ka socda ma lagu darayaa oo dadkaas la shaqeeya Chineska ah?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Jaamac oo jooga gobolka Bari, Boosaaso. Labadaas su-aal baan u gudbinayaa wasiir, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Faysal. Su-aasha hore waxay weydiiyey Axmed. Axmed, aad baad u mahadsan tahay oo London jooga. Wuxuu Axmed su-aashiisa waxay ahayd dadka dhibaatooyinka haysta dadka kalluumaysatada ah.
Dhibaatooyinka haysta dadka kalluumeysta.
Dadka kalluumaysatada ah waa dadka horta aan u shaqeyna anagu iyo wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa naloo igmaday inaan u shaqeyno oo horumarino dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed ama inta kale ee Soomaalida ana aan kusoo jeedino inay kalluumaystaan oo ka faa'iidaystaan. Dadka shabagyada iyo laga gogoynayo waa jirtaa dee kalluumaysatadu doonyo yar bay wataan. Waa dhici kartaa dhibaatooyin badan inay arrimahaas kaga dhacaan. Maraakiibtan horta aan anagu shatiga siino iyo doonyaha yaryar ee Soomaalidu inta badan isuma soo dhawaadaan, aad bay u kala durugsan yihin, waa kala fog yihiin. Haddiise ay dhacdo, waxaan ka codsanaynaa kalluumaysatada lafteeda, telefoonaan sameynay, meelo lasoo wacaan sameynay, way ka heli karaan website-ka iyaga meelahaan rabna in lasoo waco, in ay nala soo socodsiiyaan. Anaga meel kastana ma joogi karo, xog kastana ma hayn karo. Maraakiibta inta badanna dhibaatada u geystaa waa maraakiibta aan rabno inaan la dagaalano oo sharci darrada ku kalluumaysata, oo iyagu dee aan cidna dhowreyn, cidna ixtiraameyn, wixii ay awoodaana qabsanaya, ciday rabaana jiiraya. Kuwaas waa kuwa aan dagaal kula jiro. Waxaan ka codsanaynaa doonyalayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka kalluumaysta xeebaha inayn hawshaa ka wada shaqeyno, ay nala soo socodsiiyaan. Waxaa jira maraakiib waaweyn oo kale oo iyadana aan ogahay inay ka cawdaan, oo maraakiibta waaweyn ee burcadbadeeda ilaaliya xeebaheena taagan, oo maraakiib waaweyn oo maraakiib dagaal ah, iyagana inay ka cawdaan waa ognahay. Marar badan oo ay dhaceen dhacdooyin ku dhacay waa kala hadalay, laakiin waxaa la rabaa marka arrimahaas oo kale la gudbinayo inay wax saxa iyo numbers iyo waktiga ay dhacdooyinkaas u dhacaan in la ogaado. Aad baanu hawshaa ugala shaqeynayna, diyaar baanu nahay, waa u taagannahay, waa jecellahay inaan ogaano.
Maxamed Jaamac oo Boosaaso jooga.
Maxamed Jaamac oo Boosaaso jooga wuxuu yidhi Sida loo kala qaybiyo dowlad goboleedyada iyo wax la kala qaadanaya maaha waxaan, laakiin waa sharciga iyo nidaamka la raacayo. Imisaa dowladda federaalku shatigada bixinaysaa, imisaa dowlad goboleedku bixinaysaa? Waxaan waa wax la wadaago, Soomaaliya dhan wadaagto, dowladda dhan wadaagto. Kanaan anagu bixinayno lafteeda dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed wixii kasoo baxa waxaa ku leeyihiin waa waddanka Soomaaliya in lagu dhiso, lagu horumariyo. Bal marka hore dadka waxaa noogu muhiimsan waxa weeye wixii kasoo xerooda. Haddeer sanadkan wuxuu ahaa bilowba iska ahaa, laakiin dakhliga kasoo xerooda kalluumaysiga in lagu horumariyo deegaanada xeebaha ku yaalaan oo dekado kalluumaysi oo ay runtii u adeegi doona dadka ganacsatada ama danyarta Soomaaliyeed, in waxa ugu horreeya lagu qabanaya ay noqdaan qaboojiyayaal loo dhiso meelo ay kalluunkooda gashadaan. Hadda waxaan ognahay inta badan ma haystaan qaboojiyayaal sax ah oo kalluunka markay soo dabtaan ay dhigtaan si ay berritoo kale ama u iibiyaan ama u isticmaalaan. Waxay maalinta ay soo gashaan bay isticmaalaan, wixii waa tuuraan. Marka arrimaha aan ka shaqaynayno aan rabno inaan ku horumarinay ka mid tahay. Wax la kala leeyahay oo la kala goosanayo maaha.
Waxaa jirtaa muxuu kaloo Yaa hubinaya?
Shaqaale Soomaaliya ma saaran yahay? Yaa hubinaya? Shaqaale Soomaaliya hadda kuwaan aan shatiga siinay ma saarna. Waxaase shaqaalaha Soomaalidu haddeer ay joogaan meesha monitoring centerka oo laga controlo, iyaguna waa soo report garayaan. Tuunadana maraakiibta tuunadana inta badan oo aan kuu sheegay, hore kuugu sheegay, waxaa regulationka iyo waxyaabahaas oo dhan sameeya IOTC. Lama saaro shaqaale. Waxaase shaqaalaha la saari doonaa maraakiibta kale ee kalluunka caadiga ee fadhiya. Waxaa la saari doonaa shaqaale, waxaa la saari doonaa ciidan, inspectors baa la saaraya. Kuwaas oo dhan oo Soomaaliya oo wasaaradda kalluumaysiga loo soo training gareeyo, loosoo tababaray baa la saari doonaa. Waa mahadsantahay.
Waaya, dhinaca telefoonka ku laabanayna, weli daawadayaala ku jira. Daawadaha ku jira qadka haddii uu maqlaya, halo. Daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlaya, halow. Walaal, haddii aad maqasho, halow, barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Igala soco laynka fadlan, laynka igala soco.
Assalaamu calaykum.
Haddii aad maqasho, kusoo dhawow barnaamij kulanka toddobaadka.
Assalaamu calaykum, waa Ayuub Cabdishaali.
Fadlan laynka igala soco, iska daa telefishinka, laynka toos igala soco.
Assalaamu calaykum, waa Ayuub Cabdishiid Cali, jooga Laasqoray.
Soo dhawow.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Waa Ayuub Cabdishiid Cali oo jooga Laasqoray.
Laas Qoray.
Haa, degmada Laasqoray, gobolka Sanaag.
Magaca igu celi.
Ayuub Cabdishiid Cali.
Ayuub, Ayuub, barnaamijka toos u gal.
Barnaamijka toos oo lagu jiraa. Waxaan wasiirka su-aal weydiinayaa: wasiir, maxaa yahay inta tan ay qaadi karaan maraakiibtan aada siiseen shatiga? Su-aasheeda laba waxa weeyaan, wasiir, waxaa jira arday badan oo baratay cilmiga badaha, marine science. Maxaa kaga qorsheysan ardaydaas? Maxaa lagu dari waayey markab kasta in afar ugu yaraan afar qof oo marine science bartay in lagu daro si loo hubiyo kalluunka ay qaadanayaan noocuu yahay? Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiir, haye.
Ayub, waa mahadsan tahay. Laasqoray kasoo hadlaya. Laasqoray waa magaalo caan ku ah kalluumeysiga iyo warshad weyn oo kalluun baa ku ooli jirtay. Kolley dabcan saan qiyaasaya Ayub waa nin kalluumaysataa, waa salaamaya. Imise tan bay qaadanayaan? Tan ku shatiga la siinaya ku xidhan tahay. Maraakiibtan haddeer maraakiib kolley waaweyn ma aha. Waxayse ku xidhan tahay tanka ay qaadanayaan, shatiga aan siino buu ku qoran yahayo. Ma xasuusan karo anigu haddeer, laakiin website-ka iyaga iyo waxaasoo dhan macluumaadkaasoo dhan ku jiraan. Shatiga hadba la siinayo buu ku xidhan yahay markabka tankiisa iyo qiimaha wax lagu bixinayo. Dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo baxday oo baratay waa jiraan.
Cilmiga badaha.
Waxaa jira haddeer jaamacado Xamar ku yaala iyo kuwo dibadahaba ka yimi inta badan oo soo bartay, waa noo yimaadaan. Awood badan haddeer weli uma hayno inaan dhalinyarado dhan shaqo wada siino, shaqaalaysiino, laakiin wixii tamarteena waa sameynaa. Qaar waxay nagula shaqeeyaan si tabarucaad ah. Marka aan shaqo u helo oo aan gaadhno inaan dhalinyarada shaqooyin siinana, runtii aad baan u jecelahay oo annagaa u baahan, waa ka faa'iidaysanaa. Haddeer qaarkood waa nala joogaan. Aad baan ugu ammaanayaa kuwo badan oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha kasoo baxay sida ay noola shaqeeyaan Iyagoo aan weliba wax mushaharooyin helin. Aad baan uga ammaanaya, waa mahadsanta.
Waayahay, daawadaha kale qadka ku jira.
Halo.
Halow, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Faysal, adiga wasiirka.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cabdullaahi Halla, waxaan kaa soo wacayaa Toronto, Canada.
Toronto, Canada. Cabdullaahi, soo dhawow.
Barnaamijka weydiina aada uga helay. Wasiirkan su-aal fudfudud aan weydiin lahaa. Su-aasha ugu horeysa aan weydiin lahaa waxay tahay wadamada, laakiin shirkadaha shisheeyaha oo la siinayo shatiga, wax lagu siinayo ma ku jiraan, maadaama dadka Soomaalida aqoonteeda ama badda ay yar tahay, qalabna aysan haysanin, ama inay la shaqeeyaan waxa ay qabanayaan la arko, ama aqoon xataa ay ka kororsadaan, oo markii aan fursad ama jaanis u helno si annaga dadkeena Soomaalida ay shaqadaas hadhow u qabtaan. Tan labaad badanaa aan weydiin lahaa waxay tahay shirkadaha haddii aysan jirin wax si saxa la xisaabtamo, khaasatan dadka sain oo kale, waxaan arkaa marar badan ayadoo la eedayo. Waxaa maqlay hadda sida markab sida saan oo kale kalluumeysi ah oo at the same time warshadii oo kalluunkana meeshay ku dhex taala. Kalluunka waa la sameynaya isagoo qasacadaysanaa la wadaabo. Hadhow haddii aad baarta xataa ma ogaan kartid unless aa aqoon u leedahay, aqoon fiican u leedahay maahan, si kale xataa ma ku ogaan kartid. Marka labadaas shay aan weydiin lahaa wasiirka, insha Allahu tacaala, haddii aysan dhib ku ahayn.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay wasiirka kalluumeysiga. Waaya, Cabdullaahi oo Canada jooga, wasiir.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Barnaamijka aad buu xiiseynaya Cabdullahi. Canada goor danbay u tahay oo wuu soo jeedaa. Aad baan kugu amaanaya, waa mahadsan tahay. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha ugu muhiimsan oo ah su-aal i weydiiyey: maraakiibta see lagu ogaanaya waxay qaataan baan u fahmay, warshad kalluun baa ku dhex ooli karta oo lagu process garayn karaa. Waa mahadsan tahay su-aasha in la waadixiyo. Dad badan baa laga yaabaa inay arrintaas ka guuxayso. Ma jiraan ama sharcigeenu ma ogola markab in la siiyo. Saan idin sheegay, maraakiibtan waa soo baadhnay, waa soo ogaanay, keligeen maaha, wadamo badan bay ka ganacsadaan. Baaritaan badan oo waqti badan qaatay, bilo qaatay baa lagu soo sameeyey in meel kasta laga soo ogaado. Warshad oo ku processka maraakiib waa jirtaa ku process garaysa badda dhexdeeda wax. Annaga maraakiibtan aan shatiga siinay waa ka mamnuuc inaan shati siino maraakiib noocaas, especially gaar ahaan tuunada. Marka ma jiraan, mana samayn karaan. Maraakiibta ay wataanna uma diyaarsana arrintaas. Waan ogaan karnaa, waa saan hadda ka hor hadalkayga ku bilaabayna, markab kasta oo maraakiibta aan siinay waa la soconnaa dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu taagan yahay. Subax kastaan ogaanaa, every one hour ama 2 hours waa ogaanaa. In hadday baxaan oo soo noqdaan waana soo weydiiyaan, markay shidaalka doonanayaan, markay wax kala qaadanayaan waana soo weydiiyaan. Marka waa run, wax badani waa naga dhiman yihiin oo dee dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa u baahan inay samayso, ma ogtahay, horumar wakti badan hadeer burbur ku jirtay. Marka wax badani waa naga dhiman yihiin, waa samayn doonaa wixii naga dhiman, laakiin inta haddeer aan gacanta ku hayno waa la soconnaa shaqada ay qabtaan, nooc ay qabsanayaan inay tuuno tahay oo ay u dhisaan garaysan yihiin maraakiibtoodu, mana process garayn karaan wax kale.
Waaya, shatiyada hadda la bixinayo oo aada loogu celceliyay, ma tuunaha keliya hadda ilaa hadda wasaaradda bilowday inay bixiso, mase tuunaha keliya ayaa la bixiyaa? Sidiis shatiga la bixinayo, maxay shatiyadu ku kala duwan yihiin?
Faysalow, ma aqaan qolyaha wariyayaasha abaan aada wax u fahmin mise anaan aada wax u sheegin. Waa kusoo celcelinay arrintaas. Waa tuuno keliya, tuunada keliya ay qabsan karaan. Tuunadaasna waa waxa aan ka
Saas ma ahan, wasiir. Su-aasha hadda saas uma dhicin. Wuxuu dhacaysay shatiyo baa bilowday inaad bixisaan. Ma tuunaha keliya awoodda hadda la haysto in la bixiyaa, mase shatiyo kale oo kala duwanaa la bixin karaa?
Okay, raalliga, waa mahadsan tahay. Kuwa hadda aan bixinay waa tuuno keliya. Kuwii kalena waxaan ugu jirnaa diyaar garow ah inaan diyaarino nidaamkoodii. Waa kala duwan yihiin. Kalluunka tuunada waa kalluun laynala maamulo oo aynaan keligeen gaar u lahayn, saan kaaga sheekeeyey, laakiin kalluunka kale ee badda ku jira innagaa iskale. Marka nidaamka iyo shatiyada sida loo bixinayay, sharciyada la isticmaalayay iyo sida aan u waardiyeyn lahayn iyo waa kala adag yihiin, waa kala hawl badan yihiin, waa kala shaqo badan yihiin. Kuwaa diyaar garowgoodii baan ku jirnaa. Marka aan diyaarinana Si aan intaanaan bixin, waxaan la wadaagi doonaa khubaro badan oo nagala talin doonta arrinkaas.
Waa tahay, waaya wasiir, kuugu soo laabanaya dhinaca teleefanada ku laabto. Daawadaha ku jira qadka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji Xamud oo jooga deegaanka Maandheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamul goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar ka tirsan.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay, soo dhowow.
Waa la socdaa barnaamijka. Waa salaamaha wasiirka kalluumeysiga iyo adiga iyo daadiyaha barnaamijka SNTV. Waa soo dhaweynaya shaqada weyn ee wasaaradda kalluumeysiga ay hayso, waxqabadka fiican ay macnaha sida qaabka ay ula shaqeynayaan wasaaradda kalluumeysiga, qaabka hadda macnaha ay u shaqeynayso usoo kicisay wasaaradda iyo macnaha dowladaha qaarkood shatiyada ay qaateen. Sida marka hore waa laiska xalufin jiray kalluumeysiga, wixii la rabo laiska samaysan jiray. Hadda waa soo dhaweynayaa macnaha nidaamka iyo qaabkii dadka dowladaha loogula shaqeynayo. Waxaan rabaa laakiin inaan weydiiyo su-aal ah: Soomaaliya waa kheyraadkeeda waa xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Marka iyadoo intaas aan leenahay badeena kheyraad badan uu ku jiro, haddana waxaa dhacaysa in kalluunka kiiladii malaayga ah la siisto $5 ama $6 ama ugu yaraan $10. Marka sidee ku dhici kartaa? Haddana waxaa arkaysaa gasac toona dibadda laga keenay in $1 lagu gado, annagoo kalluunkeena la ogyahay inuu iska badan yahay, baddaas oo ku jiraan kheyraad badan ay ka buuxaan. Miyaysan ahayn in wax laga bedelo kalluunkan, macnaha dadkan in macnaha shacabka wax uu iibsan karo? Dad baa jecel inay kalluunkaas cunaan oo aad tabar u geynin $10 laga siinayo oo kheyraadkii baddana iska buuxo. Markaasuu gasac kalluun dibadda laga keenay oo $1 ka bixinayo, isagoo kalluunkiisa nadiifka ah, freshka ah yaalo, oo uusan lacag ku gato $10 qaali ah, aaday u badan tahay, iyo $5. Marka waa in si nidaama oo kalluumaysigaas macnaha xaddi lagu sameeyo, maadaama uu iska badan yahay. Haddii aysan waxyaabahaas, ma garanayo aniga, kalluun badda lagala soo baxay wixii $10 loogu gado ma garanayo, mafahant?
Su-aashaad.
Marka waxaa su-aasheedu waxay tahay, marka waa in wax laga bedelaa macnaha nidaamkan, qaabka ummadda waxay ku iibsan karto, ay wax ku gadan karaan kalluunkooda, qaabka sidaasaan wasiirka macnaha ugu baraarujin lahaa barnaamijkaas.
Waaya Nuur, aad baad umahadsan tahay. Daawadaha kale hadduu ku jira qadka, si aan ugu wada gudbiyo wasiirka, daawadaha kale ee qadka ku jira, halow. Fadlan leenka igala soco daawadaha khadka ku jira haddii aad maqlayso. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa Faisal Muuse, adiga wasiirka waa idin salaamaya.
Injineer Nuur.
Ha kaabo.
Haye, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa ku dhowahay Faisal. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo wasiirka oo khuseeya arrimaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Waxaan u baahannahay midda ugu horeysa oo aan rabaa wasiirka inaan weydiino. Wasiirka sharaxaad badan ayuu bixiyey. Su-aalaha weydiinaysa iyo su-aalaha shacabka ay soo weydiinaya intaba waxaa waay sharaxaad badan ayuu ka bixiyey, laakiin sida wax loo sheegayo iyo systemka jiro oo maanta Soomaaliya waa ognahay dowladda dowlad tabar daran oo iska baalkii sheeg oo yaroo hadda soo curdana ayaa nahay. Systemku ka hadla wasiirka waa sida dowlad ballaaran oo sida dowladdii hore oo kale oo kacaanka ayuu hadlay, laakiin waxaan dareemaynaa badda intaa dharar la eg wax maanta ku jiro saacadiiba intaasoo boqol oo maraakiiba oo jiriib oo kalluumeysa oo baalka kalluumeysi oo sharci darra ayaa ku jira. Waxaan u baahannahay sidee shacabka Soomaaliyeed looga qancin karaa maraakiibta, sababta haddii laga hadlo shati aan bixinay iyo Shiinees aan la heshiinay iyo Imaaraad aan la heshiinay, waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay sidee lagu difaacaa badda intaa la ego oo dherarkeeda intaa la egyahay Soomaaliya. Waa su-aasha ugu horeysa wasiirka aan weydiinayo. Su-aasha labaad aan rabaa wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, waxaan u malaynayaa kalluumeysatada yaryarka sida hadda magaalada Muqdisho oo kale, Baraab oo kale iyo meelaha kale oo kalluumeysatada, subaxii qofka kalluumeysiga mise habeenkii inta badda galo 24 saac mise 48 saac ayuu ku maqnaadaa kalluunkii asaga uu badda uu kasoo saartay. Waxaan u malaynayaa haddiiba aan loo helin frinjeer weyn oo kalluunka qaboojiya, waxaan u malaynayaa kalluunkana haddee 24 saac banaanka ma oli karo, waa ognahay oo hilibka waa ka tabaryaryahay, waa soo shiiraya. Marka waxaan u baahannahay sidee dadka shacabka oo muwaadiniinta ah oo hadduu Ilaahay ku run yahay oo shatiga inta la dhiibo lacagta laga qaadayo maraakiibta mise shirkadaha, maxaa wax loogu qaban waayo oo dowladda wax ugu qaban weydo oo frinjeero waaweyn loo dhigi waayo oo kalluumaysigaasi maanta haddii inta uu soo saarto qofka kalluumaysiga inuu frinjeer gashto oo birina uu gadan karo kalluunkiisa, laakiin haddii inta uu soo saaro kalluunka uu xumaado mise beec yaroo waxba aana tarin laga siiyo, Waa nasiib darro waaye shacabka ku dhacda. Marka waxaan rabnaa maanta annagoo ka faaidaysanayna wasiirkan hor fadhiyo, waxaan rabaa labadaas su-aalood inaan weydiiyo. Waa mahadsantahay, mudan wasiir.
Aad baa mahadsantahay, Injineer Nuur. Qofka ugu dambeeyey dhinaca teleefanada ku dareynaa, daawadaha ku jira qadka haddii uu maqlayo, halo.
Halo.
Walaal, haddii aad maqlayso, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, soo dhawow.
Aad iyo aad aa mahadsantaha, Faysal. Waa salaamaya wasiirkana. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo hal su-aal, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinayo waqtiga uuna siiyey maanta oo Jimcaha. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo dadka oo shisheeye oo maraakiibta waaweyn leh oo xeebaha dalkeena jooga qaarkood waxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya ayaa siisay ruqsad ay ku kaluumaysan karaan. Taariikhda dib markaan u fiirina, dowladdii hore oo militariga waxaa aan maqalnay in qof kasta oo laysan la siiyo oo baddeena ka kaluumaysanaya la saari jiray qubaro nooca kaluumaysi ee lagula heshiiyey malaay inay qaataan keliya ka ilaaliya, oo saacad saacad loo bedelo oo maalin maalin loo bedelo, oo xitaa aan la ogoleyn qofkii maanta horjooga ka ahaa berito inuu kasii noqdo, si aysan isu fahmin dadka, macnaha markab kale iyo maxaa la dhihi jiray sheeg dadkan kale. Marka haddii aanan awoodin in aan laysin siino shirkad aanan controli karin wixii aan ku heshiina kaliya inay qaadato oo ay xaalufinayso badda, ma soo ma wanaagsano in la sugo inta aan ka gaarayno in aan awoodno inaan sidaas isaga controlno oo kale?
Aad baa umahadsan tahay, Yuusuf. Waayahay, soo dhawow Wasiir Nuur iyo Injineer Nuur, su-aalihii aan soo weydiiyeyna Yuusuf.
Waa mahadsantihiin. Nuur baa ugu horreeya Shabeellada Dhexe jooga.
Sicir bararka kalluunka.
Sicir bararka kalluunka iyo arrimahaas ka hadlay iyo qasac laga keenay dibadda oo la isticmaalay. Waxay ila tahay arrintaas waa run, kalluunka marka waa yaro qaali marka la joogo haddeer magaalada Muqdisho aan joogno oo kale, oo meelaha ugu populationka badan Soomaaliya kamid ah. Marka arrintaas hal dhinac un baan annaga aan umalaynayaa inaan wax kaga yeelan karno. Qiimaha naguma controlo wixii la siinayo, dadku waxay soo qabsadaan iyaga xor ah, laakiin waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed sida aynu u haysano bad iyo sida aynu uga kalluumaysanaa inaanay islahayn. Dadkii kalluumaysanayay ama kalluunkii lasoo saareeyey oo yar aawadeed buu qiimuhu kor u joogaa. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, annagana waxyaabo badanoo ama tababara ha noqoto ama xitaa doonyo yaryar oo ay ku kalluumaystaan oo mararka qaarkood aan bixina ha noqotee, waxaan isku daynaa inaan dhiirigelin xoogle ku sameyno in badda la galo la kalluumaysto. Marka arrintaas qiimaha malayga ee halkan joogaa, si dadku ay malay ama kalluun maanta lasoo bixiyo fresh ay u cunaan, waa in uu qiimaha hoos wax yar uu u dhaco. Kalluumaysato tiro badan ama ganacsato badanina inay soo gasho oo tartanka uu bato unbaa qiimuhu hoos wax yar ugu dhici karaa baan isleeyahay. Arrintaasuna arrin fiican weeye. Waxaa kaloo arrintaas lagu iyada lafteeda lagu joojin karaa in qascadaha imaanaya, maadaama inagoo aan kalluun leenahay oo aan rabno waxa aan haysano inaan dhiirigelin ku sameyno, in kalluunka dibadda ka imaanaya cashuurta aan ku badino. Arrintaana waa laga fikeri karaa, waan rabnaa inaan wasaaradda maaliyadda arrimahaas oo cashuuraha iyo arrimahaas iyo jaangoysa inaan kula talino si ganacsatadeenna soo qabsata kalluunku ay dhiirigelin iyo dhaqaale xoogla u hesho.
Injineer Nuur.
Injineer Nuur, sidee lagu difaacayaa? Waa arrintaas markii horena waa ka hadlay Injineer Nuur oo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa jira arrinta aan anigu sheegay oo ah waxaan ognahay meesha ay joogaan iyo kalluunka ay qaadanayaan, kii aan ku talagalay inuu yahay iyo in kale. Waa maraakiibta aan shatiga siinay oo ay khasab ku tahay inay daaraan satellite-ka aan anagu kala soconno, inay daaraan oo inta badda ku jirta aan ognahay, meeshay joogaanna aan ognahay, oo wada shaqaynta joogtada ay naga dhexayso. Haddii ay sidii aan ku ballanay ay dhaafaanna, shatigoodu uu noqonayo cancel. Marka waa kuwaas oo haddeer 31 xabadooda aan ognahay, kuwa aan la soconno anagu aan monitor garayno. Kuwa kale ee badda ku jira waa la soconnaa, waa monitor garaynaa, laakiin maraakiib badan baa badda ku jirta oo si sharci darraa u kalluumaysta.
Oo qaarkood ay yihiin kuwa khatarta ku ah oo waddankeena mamnuuc ka ah. Waa arrintii aan markii hore ka hadlayay oo aan lahaa dadka xeebaha joogay, dad kalluumaysta, dagaal baan kula jiraa nimankaasi. Waxaan rabnaa in nala kala faa'iiday, nala ku taageero oo dagaalkaas lagula jiro sharci darrada kalluumaysiga, in aan, ma garanaysaa, usoo wada jeesano. Annagu qaybtayadii aad baan ugu dadaalaa, hadda waa xoojinaynaa. Waxaan dhowaan rabnaa inaan markab uu yimaado aan kusoo ogaano oo aan kusoo wareegno oo aan ciidan saaro oo shaqaalo badan saaro, oo weliba anigu aan rabo inaan raaco oo soo ogaado bal waxa jira iyo aan muddo la maqnaado. Marka
Duruufaha kalluunka inuu yaraado ama kalluumeysiga Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan uga jawaabo Engineer Nuur.
Inaysan jirin qaboojiyaal iyo
Qaboojiyayaal arrintaas waa iyada lafteeda mar dhaweyd waan sheegay. Engineer Nuur waanu maqlay baan umalaynaya. Waa run, way jiraan wax yaryar, laakiin meelaha ugu badan oo hadda dhaqaalaha kalluunka ka imaanaya, inkastoo bilow uu yahay haddeer, laakiin dhaqaalaha aan rabno inuu kalluun ka yimaado, aan rabno inaan uga faa'iideyno weeyaan inaan jetties ama dekado yaryar oo ay doonyahooda kusoo xidhaan u sameyno, inaan u sameyno qaboojiyaal waaweyn oo kalluunka ay dhigtaan, oo wixii maalinta ay gadaan mooyaane wixii kale intay halkaa dhigaan dad ka iibsanaya u yimaadaan. Haddaan taa la helinna ma kobcayaan dadka xeebaha degan ama ganacsatada kalluunka kalluumaysta ma kobcayaan. Arrintaa waa ku dadaalaynaa. Waxaan kaloo iyadana haddeer wadnaa aan ka shaqaynaynaa inaan meelaha wadooyinka aan lahayn ama magaalooyinka waaweyn aanay ku oolin inaan u raadino gawaaridan qaboojiyayaasha ah oo ay kaga soo qaadaan meelahaas oo ku keenaan magaalooyinka waaweyn ee lagaga iibsanayo. Howlahaas oo dhan waa howlo wasaaradda kalluumaysigu ay wado oo aan rabno inaan ku kobcino dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee ka kalluumaysta kalluunka. Yuusuf waa mahadsan yahay. Su-aal kale isoo weydiiyo ah korjoogayaal in loo sameeyo oo Ma garanaysaa, maraakiib waaweyn.
maraakiibta.
Horta maraakiibtan haddeer anagu aanu shatiga siinay, waa saan sheegnay, waa maraakiib ka targetkoodu yahay tuunada iyo wixii la halmaala. Marka iyaga tuunadaasay qabsadaan, noocooduna nooca badda xaalufiye maaha, waxaan tuuna ahayn ma qabsan karaan. Iyagoo saas ay tahay haddana waa ku controleynaa, waxay awoodeynaa, waana ku ilaalinaynaa maraakiibta. Insha Allahu tacaala aan ka sheekaynay oo marka nidaamkooda aan diyaarino, kalluunka caadiga ah inagoo aan gaarka u leenahay, tuunada waa laynala wadaaga, waataan hore u sheegnay. Kalluunka aan gaarka u leenahay marka aan shatiyadooda bixinayno, waa khasab in la saaro shaqaale Soomaaliyeed oo isbedbedela, ciidan Soomaaliyeed in la saaro waa khasab oo mas-uul ka noqda khaladaad ka dhacay inay enforce gareeyaan. Marka arrimahaas oo dhan way soo socdaan, iyo inaan ka hor dhicin waan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aan hawlaha diyaarinana waa soo bandhigaynaa. Waxaan kale oo rabaa inaan dadweynaha la wadaago. Waxaan maqmaqlay haddeer saaxiibadii su-aalaha ay weydiinayay Chinese iyo waxaas. Maraakiibta Chineska oo hadda aan shatiga siinay runtii waa jiraan, waa 31-ka markab, laakiin cid kasta oo tuunada shatigeeda hadda rabta, ciddii doontaan ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto, ama ajnabi ha noqoto, ama Carab ha noqoto, ama ha noqoto cid kale, cid kasta oo danaynaysa oo waddada sharcigaa soo marta waan siinaynaa. Kootaan leenahay, sida aan kuu sheegay, waddamada tuunada aan la wadaagno waddan kastaa koota gaar uu leeyahay iyo in loogu talagalay inuu isagu qabsado. Ilaa intaan ka gaarayna intayadaa intaanuna dhaafin waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana rabaa inaan mar labaad dadka la wadaago, kalluunkan haddaan aan bixinay shatiyadooda ama inagaa qabsan oo waan ka faa'iidaysan ama wayna dhaafayo meel kale laga qabsan. Marka mid aan gaar u leenahay maaha. Waa aad baan ugu hambalyeynayaa sida fiican ee ay u rabaan inay uga damqadaan ama u ilaaliyaan, laakiin arrintaasaan rabaa inaan ama inagaa qabsan oo waynu ka faa'iidaysan doonaa, ama markuu ina dhaafaan meel kale laga qabsan doonaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay wasiir. 2018 dabcan waa naga dhamaatay, halbeegyo kala duwanaa wasaaraddu kasoo shaqeysay. 2019-ka maxaa ku tala jirtaan oo kamid ah halbeegyada wasaaradda kalluumeysiga, siyaasad ahaan iyo shuruuc ahaanba?
Waxaan ku tala jiraayo noo qorshaysan ama dhowr arrimood. In aan horta horumar la taaban karo Aan gaadhsiino dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya wixii aan tari karno. Waxaa kale oo targetkayga ka mid ah ugu yaraan 5 markab inaan soo qabanno oo ama aan halka kusoo qabanno ama aan meelaha kale ay tagaan heshiisyadaan kula jiray dekedaha kale aan ku qabanay, inaan qabanno ugu yaraan 5 markab oo si sharci darra ah xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya uga kalluumaysta. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kale baa waxay noo qorshaysan yihiin sanadka 2019-ka. Waxaa kaloo iyana noo qorshaysan inaan seasonkan tuunadu markuu dhammaado seasonka soo socda oo aan leenahay inaan iyadana uga faa'iidaysano meelaha haddeer dadku ay naga saxeenna aan iska saxno, awooddeedna intii tuunada aan ka qabsan karno intaanuna dhaafina aan ka qabsano si aan uga faa'iideyno dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah wixii dhaqaale halkaa kasoo baxa in horumar loogu sameeyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgelaya ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa daawadayaashii iyagoo dhinaca taleefanada nagula soo xiriiray ama kuwii baraha bulshada nagala socday. Aad baad mahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga barnaamijka. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka ee aad la socoteen daawadayaal halkaa buu nooga eegyahaa toddobaadkan.